Qarax miino ah ayaa lagu soo waramayaa in lala beegsaday ciidamada Kenya ee qeybta ka ah howlgalka Midowga Afrika ee AMISOM ee ku sugan degmada Ceelwaaq ee gobolka Gedo. Ciidamadan ayaa marayay, sida la sheegay, deegaanka Wantai ee ka tirsan gobolka Gedo, waxaana miinadan ay ku qaraxday mid ka mid ah gaadiidka waaweyn ee ciidamada Kenya, sida ay warbaahinta u xaqiijiyeen dad ku sugan deegaanka Wantai ee qaraxa lagula beegsaday ciidamada dalkaasi Kenya. Waxaa jira khasaare dhimasho iyo dhaawac oo soo gaaray ciidanka, balse lama oga inta uu leegyahay khasaarahaasi. Mid ka mid ah dadkii goobta ka agdhowaa ayaa waxa uu sheegay in ay arkayeen ciidamada Kenya oo kadib qaraxa rasaas furay, iyadoona dadka shacabka ay argagax ka muujiyeen rasaasta ay fureen ciidamada dalkaasi Kenya ee qaraxa lagula beegsaday gobolka Gedo. Dhanka kale, Al-Shabaab ayaa sheegtay mas'uuliyadda qaraxaasi, waxayna sheegeen inay khasaare xooggan gaarsiiyeen ciidamada Kenya ee halkaa lagula eegtay qaraxa. Saraakiisha ciidamada dalkaasi Kenya ee ku sugan gobolka Gedo ilaa iyo hadda wax faahfaahin ah kama bixin qaraxa lala beegsaday guutadan ka tirsanayd ciidamada dalka Kenya ee qeybta ka ah howlgalka Midowga Afrika ee AMISOM.